War qoraal oo xalay ka soo baxa Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu baahiyey baraha ay leeyihiin warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha amniga qaranka iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Inkastoo warbaahinta dowladda laga saaray qoraalka madaxweynaha kadib amar ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka oo maalmo ka hor soo bilowda ayaa hadda u muuqda mid yeesha saameyn xooggan. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa qaaday tillaabooyin isxigxigay oo ay qayb ka tahay xilka qaadistii taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo magacaabista Bashiir Goobe, isagoo Ra'iisul Wasaare Rooble uu taageero xooggan ka helayey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ismaandhaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda NISA ay sheegtay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo muran badan dhalisay. Qaar ka mida bulshada degmada Cadaado oo siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa aragtidooda ku cabira sida tan.
Adeer, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed way u caddahay waxay ku kala muuqato. Ninna waa nin sharci haysta, ninna waa nin sharci darre ku socda. Xukuumadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2001dii bishii Abriil, Febraayo bay ku dhammaatay. Golaha baarlamaankana bishii Disembar buu dhammaaday. Sidaa awgeed sharciyaddii ummaddu u dooratay nimankaa way ka xidhantay. Dastuurka markaa waxaa ku qoran qodobka 103, xukuumadda xilgaarsiinta inta laga helayo xukuumad kale, oo macnaheedu ay tahay inaan firaaq usan dhicinin. Awooddaasna waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Marka sidaa awgeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay baa kashifay, ummadda Soomaaliyeed horteeda ku kashifay. Isaga iyo inta uu wataana waxay ku socdaan sharci darro. Ra'iisul wasaaraha iyo intii la socotaana waxay ku taagan yihiin sharci. Waxay sad la yidhaahdaa ma jirayaan. Kama duwana nin Boondheere guri ka kiraystay, wax uga duwan yahay ma jirto. 300, 3 milyan oo qofood buu dhex degan yahay Maxamed Cabdullahi, isagoo boorsa watuu yimid. Hadday hadda la noqotay inuu khasab ku xukumi karo oo sharciyaddii inta ka dhammaatay xoog ku xukumi karana, waxay la tahay waa caqli aan loo fadhin weeye. Waxay ka bedeli kartaa doorashadana waxba u dhimi mayso, dalkana waxba u dhimi mayso. Isaga unbaa isku sii fogeynaya ragaadka, oo waxa weeyaan waxay ka soo xiraysaa irdihii u furaa oo ahaa inuu sharxo, inuu dadka been dambe u sheego oo uu yidhaahdo madaxweynehan idiin noqona waa fiicanahay. Waxa unbaa ka soo xirmaya mooyaane, wax ay doorashadana u dhibi doonto, dadka Muqdisho doogana u dhibi doontaa ma jiraan, insha Allah. Wallaahi dhinacyo iskhilaafsan anigu maba garan karaba, dhinacyo iskhilaafsan ma garan karo. Waxaa weeyaan aniga khilaaf uma aqaan. Nin dee maryaha dhigtay oo meel cidlaa iska wareegaya weeye ninkaasi. Ra'iisul wasaare waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan siido ninka maanta taagan. Qof muwaadina oo dastuuriyana oo madaxweyne u ahaa inuu ilaalin waayo oo dhiiggiisa dhiiggeeda uu hudur ka dhigo oo ninkii dilay uu garab siiyo, kaasi waxa weeye waa khayru mas'uul waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed, waxaan leeyahay wixii aad ku heshiideen iyo waxa loo socdo iyo doorashada iyo amniga ku gacan siiya ra'iisul wasaaraha. Saasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan arkaa tilaabo saxa iyo mid qaladaan u arkaa. Tilaabo saxa waxaa midda ra'iisul wasaaruhu uu qaaday, sababta oo tahay dalka maanta asagaa hogaaminaya, xukuumaddiisa hogaaminaysa. Madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay dalku badbaado u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalka in laga badbaadiyo ila meeraysada hadda ka socota Villa Soomaaliya. Marka sidaa laajligeed waxaan leeyahay waa in uu joojiyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaska iyo qalaanqalka iyo dhibaatada iyo wax uu wado, waa inuu ka joojiyaa dalka. Hadduu musharax yahana waa inuu musharaxnimadiisa usoo diyaar garoobaa, hadduuna ahayna waa inuu iskaga tagaa. Waxaan leeyahay ha looga dambeeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ayagoo dalku galay dhibaato iyo hingow dagaal iyo siyaasad isdabamarsiisan maanta keenay inuu doorasho dalka u jiheeyo. Qol kasta oo doorashada ka hor timaadana tallaabo sharci in laga qaadana taasaan ugu baaqaya.
Runtii siyaasadda guud ahaan dalka iyo khilaafaadka waayahan jira waa mid aad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan saameyn ugu yeeshay quluubtooda, rajo xumana ku riday. Xaqiiqatan haddii aan usoo laabto tallaabooyinka ay kala qaadayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, runtii waa Waa mushkilad aad u weyn oo wareer gelisay shacabka. Waxaana moodaa in yacni ay ka sii daraydo xaaladdu mar walba. Runtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay qaadayaan laba tilaabo oo aan aaminsanahay inay tilaabooyin kala duwan oo aaminsanahay inay waddanka dhaawac u geysan karaan haddii aan si deg dega loo xallin, waxyaalaha khilaafka keenana aan si daacadnimole loo raadin oo aan loo turin shacabka iyo hooyooyinka ku dhibaataysan ee dalka oo intooda badan waddooyinku ka xiran yihiin, oo yacni iyo dagaalbeeleedyada ka socda ee dalka oo ay mooddo dowlad xumada iyo ay keentay isqabqabsiga madaxda ugu sarreyda ee waddanka soo dhex galay. Marka waxaan aaminsanahay inay yacni saameyn weyn ku yeelanayso doorashada iyo horumarka dalka uu gelayo isqabsiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Aad u weyn, yani waxaan dareemayaa inay saameyn weyn ku yeelan karto, maadaama ay tahay labadii xafiis ee ugu sarreeyey dalka, doorashadana uu mas'uul ka ahaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna geedfadhi u ahaa. Isqabsigaas u yimid caqabad weyn uu keeni karaa. Markii dhanka kale loo fiirsho, waddanku maamul goboleedyuu leeyahay, waa federal system. Taas marka waxaa dareemi karaa in ay soco karto doorashadii oo maamul goboleedyadu ay wax badan ka qaban karaan doorashada sii socodkeeda, laakiin saameyn way ku yeelanaysaa oo caajis badan inuu dhacaa laga yaabaa oo jadwalkii ay soo saareen dhowaan guddiga doorashada uu sidii lagu talagalay u hirgeli waayo. Waxaan ugu baaqi lahaa in yacni wax walba lagu wada xaliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow ee xal lagu heli karo, laguna dadaalo in waddanku uu helo system degan, xasiloonida lagu dadaalo. Sidoo kalena dee shacabka Soomaaliyeed inta badan cayaar, yacni waxaa moodaa dadka siyaasiyiinta inta badan inaysan u muuqan cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatada iyo isqabsiga, taas awgeedna ay yacni hadalkii uu ku ekaaday in xisbi iyo taageero. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta dhammaantood, ama ha ahaadeen dowladda ama bannaanka ha ahaadeen, yacni inay ka tanaasulaan waxyaalaha ah taageerada gaarka ah ee u tanaasulaan waxyaalaha danta iyo dalka.
Walaa horta doorashooyinka in bayna dib u soo dhacayeen, xiisadanna hadda sida muuqataa saameynteedu ma badna, laakiin macquul waa inay saameyn ku yeelato dib u dhaca doorashada oo haddeer kiiskan iyo arrimahan qallaasahan lagu mashquulsan yahaba. Dhinacyada siyaasadda isdiidan horta waxaa ugu baaqayaa marka koowaad in miiska hadalka lagu laabto, marka xigtana inuu Farmaajo sharciga u hoggaansamo oo sharciga dalka aqbalo iyo qodobada dastuurka qabanayo inuu u hoggaansamo. Intaasaan ku baaqayaa.
Xaashim Cumar Xasan, Somnews TV, Cadaado.